Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba. Halkani waa stuudiyaha telefishinka caalamiga Universal. Kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Diiradda oo hadaha iyo kale aad ka daawataan TV-ga Universal, stuudiyaha magaalada London aan kasoo gudbino. Barnaamijka Diiradda waxyaabaha aan maanta diiradda ku saari doono ama qodobka aanu qaada dhigi doono waxa uu yahay gacanka hadalka iyo gardarrada, ama waxaa lagu yidhaha afka Ingiriisiga violencega, oo ah inuu qof ku gardaroodo ama uu gacanka hadal ku sameeyo qof kale oo aan waxba u dhimin. Waxa kaloo aanu qadaadhigi doonaa oonu diiradda saari doonaa maxaa dhaliyay gacanka hadalka, imise nooc ayuuse u qaybsamaa gacanka hadalka, taariikh ahaan Soomaalidu xaggay kasoo gelaysaa gacanka hadalka. Waayo taariikhda Soomaaliya ama mahmahyada Soomaaliyeed waxaa jira mahmahyo fara badan oo marka aad darasto aad ka dhuuxaysid inay xiriir la leeyihiin gacanka hadalka ama gardarrada, sida "Shantaadu nimaanay kaa rabin sharci kaama reebo." Sidoo kale waxaa jiro "Nimaan hadlin hooyadiis waxma siiso", markaas xataa cadaaladii hoos loo dhigay. Waxaa kaloo aad arkaysaa "Nin aan waran kaa reebin wacad kaama reebo." Mahmahyahaas oo dhan waxay noqonayaan kuwo xiriir la lahaan kara xagga gardarrada ama markaasi violencega ama gacanka hadalka. Barnaamijka waxaa marti iigu ah oo markaasi qaadaa dhigi doona Professor Maxamed Xasan Tifow oo bartay culunta anthropologyga, waa culunta ama aqoonta bani aadamka iyo caadooyinka oo la darso ayuu bartay. Professor, aad iyo aad baad mahadsantahay, kusoo dhawow barnaamijka ugu horeysa.
Waa ku mahadsantaha programkan qiimada leedu ugu casuunta. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kaala qayb galo programkan caawa qiimaha iyo qaayaha leh iyo arrintan muhiimka.
Waa tahay, professor, marka ugu horeysa bal waxaad faahfaahin naga siisaa si cilmiya gacanka hadalka waxa uu yahay iyo gardarrada ama violencegu, bal si guud bal hordhac naga sii.
Waa mahadsan tahay, Aadan. Sidaba gacanka hadalka waxaa jiro waxyaalo ka horeeya oo sabab u noqdo, ayna qasabna ahayn mararka qaarkiis inay sabab u noqdaan, laakiin ay u badan tahay sabab inay noqdaan, taasoo oo xanaaq ama frustration, macnihii guuldareysi, qof wax uu sugayo inuu ku guuleysto kale. Marka arrintaas ay timaado, waxaa jirto in qofka uu u baahan yahay meel uu ka neefsado. Xanaaqi wuxuu keenayaa macnihii markaasi ama inuu qofka isku soo jeesto oo asaga gudihiisa dhibaato isaga geysto, sida depression ama u dhaco, ama asaga uu nafsad ahaantiisa dhibaato u geysto, ama uu dhinaca kale dad aan shuqul ku lahayn uu dhibaato u geysto, oo ah macnihii meel ka baxsan naftiisa uu dhibaatadii la aado. Kaasito ah violencega, subjectiga adiga hadda aad caawa ka hadlaysa, ama aggressionka. Aggressionka sidiisa ulajeeda uu leeyahay, ulajeedooyinka uu leeyahay waa badan yihiin. Mararka qaarkiis micnihii wuxuu noqon karaa qof inuu ka xun yahay arrin dhacday uu xanaaq ku muujiyo ama colaad uu ku muujiyo. Waxay noqon kartaa inuu asaga rabiyo macnihii inuu macnihii qofka kormaro ama dulmiyo, isagoo raba inuu macnihi assertive noqdo, dominancy ahaan, macnihii qof dominance ah. Waxaa dhici karta inuu ujeedadiisa ay tahay hanjabaad ama muxuu ahaay cabsiin. Waxaa kaloo dhici karto in ulajeedo ay leedahay macnihii violencegan, oo ah macnihii wax laga fikiray, ujeedadana ay tahay in la gaaro muraad qofkaas uu leeyahay. Intaas ayay u kala xdaa marka ugu horeyso wax magaciisii violencega ama gacanka hadalka.
gacanka hadalka iyo
Wuxuu kaloo yeelan karaa macnihi gacanka hadalka ulajeedo. Ulajeedadiisa maxay tahay marka? Ulajeedadiisa waxay tahay mathalan in qof uu macnihii sharaftiro qof kale, ama inuu xanuunayo, dhib u geysto macnihii, ama muxuu ahaay tii in dil ama arrin ka weynba ay timaado. Intaasitiyo sababood ayuu aakhirka natiijada noqon kartaa macnihi aggressionka ama violencega. Intaas ayuu u kala baxaa ugu horreyn.
Haddii aan markaas yani usoo degno dhinaca Soomaalida marka aad fiiriso taariikh ahaan waxay ahaayeen reer guraaya. Marka miyiga aanu darsanana waxaan arkaynay dagaalo fara badan oo qabaa'ilka udhexeeya ama deegaanada markaasi iyagoo isku haysta daaqa iyo ceelasha biyaha oo kaleeto. Haddii xataa laga soo gudbay oo magaaladii la yimid laftirkeeda, yani dhaqankaasi ma ahan mid suulay oo weli waa u taagan yahay. Marka bal adigoo dib darsaya, bal taariikh ahaan reer miyiga ummadda Soomaaliyed maadaama ay tahay dad reer guuraayo, xoolaha maarata hadba meeshii daaqale ula guura, waxay keentay taasi in dagaallo ay ka dhex dhacaan oo xurguf ay timaado, taasina ay keentay ka fogaanshaha mararka qaarkood ummadda udhexeyso iyo tawfiiqdii oo lunta. Marka maxaa sababa ayaa isleedahay? Ma waxaa sababa yani maaragtay maadaama aad sharaxday noocyada uu kala baxo iyo qofka inuu yani waxyaaba jirkiisa kasoo baxaya ay tahay, deegaanka kale ma sabab ayuu ku yeelan karaa oo deegaanka yani maaragtay ma dhibaatooyinka qofka lasoo darsa ayaa keeni karaa? Waxyaabaha bal sababta u noqon kara qofka inuu gardarro sameeyo ama gacan ka hadal sameeyo maxaa ka mid a?
Ugu horeyn horta micnihii waxaa jirta wax la yiraahdo dulmiga ama micnihii aggressionka. Micnihii wuxuu noqon karaa shakhsi qof wax uu wado, micnihii ulajeeda asaga uu ka leeyahay. Waxay noqon kartaa marka in qofkaasi sharaftiisa macnihii iyo sharafta uu ku dhex leeyahay macnihi mathalan socialka ama mujtamaca inuu kor u yeelo. Saas darteed wuxuu sameeyaa xadgudubyaal ay u badan tahay maalan Soomaalida inay sameeyaan oo kale, oy ku ammaanaan, maalan la yidhahdo kale hebel waa dilaay, macnihii nin dad dilaay waa ama dad dhac waay, ama xitaa waxaa jirta laysku ammaano marka qaarkiis taariikhda Soomaalida hor kufsi oo kale, in macnihii rag ay kufsi jireen naaga badan, ayna ammaan u ahayd oo leeyahay nin raga waa ninkaanayta. Macnihii waxyaalahaas waxay kamid tahay marka arrimo keeni karo macnihi in mujtamaci uu ogolaado dulmi qaar nooc ka mid ah, isla markaas qofka ay dhiirigeliso macnihi dulmigaasi inuu ka faa'iidaysto si sharaftiisa shakhsiyad ahaaneed ama macnihii reputationkiisa uu kor ugu qaado, sumcaddiisa kor ugu qaado.
Sumcaddiisa.
Waxaa jirta markii kor loo kaco arrintaasayta ayadana muxuu ahayd waxa yidhaahdo social accepted macnihii customs, macnihii dhaqan ummadda ay isla ogolaadeen oo kale. Maalan dhaqankaasayta wuxuu dhigay Ayna dhibaato u arkaa.
Wax dhibaata u arkin.
Macnihi waxaa laga yaabaa markaas dhaqankaas ay ummaddu u aragtay in macnihii caadi uu yahay in ay ogolaato maalan in dadka ay isticmaalaan violence si ay dominant u noqdaan, U hantiyaan, haa.
Si ay wax u hantiyaan.
Marka waagi hore oo kale maalan marka ay noqoto hantidaanayti, waxaa jirta macnihii waagi hore inay ahaan jirtay oo kale maalan ceelo laysku dagaalo, macnihii xuduudyada ama meelaha abaaraha ka dhacaan, haddii macnihii qole ay leedahay ceel loo soo aroori karo waqtiga macnihii jiilaalka oo kale, in qolo kale ay timaado ay isku daydo macnihii inay la wareegto xoog ahaan, macnihii dagaalo ayaa ka dhalan jiray. Marka waxay ahayd dagaalkaanayt maalan norm ay ogolaadeen shacabkii markaas deganaayo, macnihi aysan u arkin wax dhibaataa inuu yahay. Waxayna keeni jirtay maalan in qofka ama jilib hebel sharaftiisa ama reputationkiisa ay kor u kacdo haddii uu ku guuleysto maalan dulmi badan uu ku xadgudbayo dad kale oo kale. Dhaqanka Soomaalida taas ayay lahayd. Waxaa jirta marka macnihii 20kii sano oo lasoo dhaafay oo kale in arrimo sidaan oo kale ay wax u ahaayeen aasaas dhibaatadii wadanka soo gaartay. Laakiin haddii aan xoogaa dib u noqdo arrinta aan ku sheegay horey oo kale, maalan waxay ahayd localized, macnihii meelo xadidan, ma ahaynin maalan Deegaano gaar ayay ahayn oo xadidan, ma ahayn macnihii wax oo deegaano badan macnihii ku Saameyn ku lahaa sidii 20kii sano ee lasoo dhaafay arrintii dhacday.
deegaano gaara. saameyn ku leh.
Marka violencega dhacda 20kii sano ee nasoo dhaafay wuxuu lahay sababo kale oo gedisan. Sababahaasayti oo ay kamid yihiin muxuu ahaayey wax la yidhahdo stereotyping, ama Soomaalida in fikrada ay kala qaadatay maalan
copy.
Dominancyga ka soko, macnihi arrinta dominancyga aan kasoo hadalna ka soko, fikrado kale ah oo ah macnihii in qabiil hebel ama reer hebel ay yihiin dad xun, dadaan la aamini karin, dadaan lala noolaa karin. Marka ugu horeysa marka arrinta waxay taagan tahay stereotype, macnihii tilmaam macnihii ha maqal.
waxay maqlaan unbay
Laakiin waxaa jirto marka stereotypingka heer uu gaari doono macnihii aaminaad oo qofkii macnihii dadka markii arrinta ku noqoto ay aaminaan mujtamaca qaybtaas ka mid ay u arkaan qaybta kale maalan ay kasoo horjeedaan arrintan laga sheegaya inay runtaan.
Waa gartay.
Waxaa imaanaysa marka arrin ah wax la yidhaha dehumanizing, macnihi in la iskala baxo bini'aadnimada oo macnihii qolada kale Ha, bahdil, dugaadnimo oo kale loo xakameeyo.
Bahdil oo kale.
Arrinta markay sidaas noqoto waxaa heer la gaaraya marka legitimate in laga dhigo marka Haa, oo macnihii fikradihii la kala qabay ay sharci noqdaan.
sharci in laga dhigo.
Sharci markay noqdaan waxaa dhacaysa marka iska hor imaad. Iska hor imaadkaas marka uu macnihii uu yimaado, laba ulajeedo uu yeelan karaa, sida hore aan kugu soo sheegay, mid ah dominance raadis, laakiin macnihii waxaa la jirta asbaab kale oo keenaysa macnihii arrinta in ay kasii xumaato sidii ay ahayd. Mathalan haddii dadka aysan stereotyping ama macnihii fikrad ay kala qabaan haddii aysan jirin, waxaa dhici lahayd mathalan haddii la isdagaalo oo kale, mathalan qabiil dagaalkii sokeeye kasoo qaad 20kii sano dhacay ama waxyaalihii ka horreeyay 20kii sano ka hor macnihii soo dhacay, waxaa arkaysaa marka arrinta aan kuu sheegay oo bini'aadnimada la iskala baxay, dehumanizingka ahayd, inay dib usoo noqoto, practical loo sameeyey. Waxaa arkaysaa macnihii in dad aan la dili jirin ama maato Birimageedada la yidhahdo, ha, in dadkaasi oo dhan la baabi'iyey.
Birimageydada la yidhahdo.
Waxaa la baabi'iyey naagihii, waxaa la baabi'iyey caruurtii, odayaasha, dadka waayeelka, culimmadii oo dhan. Isla ahaantaas waxaa dhacday marka ayadoo sida ay tahay maxaabiistii la kala qabsaday. Waxay la tahay adiga kole journalista tahay, laga yaabay inaad macnihi 20kii sano la socotay iyo arrimihii dhacay. Ma jirin macnihii ama maxaabiis la kala wareegsaday, laisu gudbiyey ma dad Ha, macnihii marka waxay ku tusaysaa marka meeshii loo arki lahaa qofkan qof Soomaaliga walaala inuu yahay in Xuduudka bini'aadnimada ay iskala baxeen markii qofkan maxbuus uu noqdo ama dhaawac uu noqdo, dhibaata loo geysto, la baabi'iya isaga dhan.
Way yarataa. Garta. Haddii aan usoo degdegno marka oon ka nimadno dhinaca taariikhdii hore ee Soomaalida oo maaragtay reer guuraanimada badnayd, oo weliba ay dad badan oo Soomaalida weliba waxaana reer guuraay oo daaqa iyo xoolaha ku tiirsan, dagaaladuna ay ku salaysnaayeen xagga markii naqwdo ama roobku do oo kale in daaq la isku dagaalo ama ceelasha oo kaleeto la isku dagaalo. Dagaaladii way soo gudbeen oo waxay yimideen magaalooyinkii, waxay noqdeen kuwo siyaasadaysan oo hadda awood la isku dagaalo. Waxaad aragtaa marka siyaasiyiintii Soomaaliyeed qaarkood oo laga yaabo in loo baahan yahay inay iyagu itijaah siiyaan shacabka Soomaaliyeed oo ay ku itijaah gareeyaan oo ay u tilmaamaan dariiqa wanaagsan iyo isfahamka iyo wadahadalka, in mararka qaarkood ee iyaga laftooda isfaham darra ay ka dhex dhalato, taasina ay keento gacanka hadal oo kaleeto. Waxaan aragnaa marar badan aan aragnay isqabqabsi u dhexeeya madaxda dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Waxaan aragnay xildhibaanada baarlamaanka kumeel gaarka Soomaaliya oo dagaalo dhexdoodii gacanka hadal ka dhex dhacay oo maaragtay aan mar ahayn laba ahayn marar fara badan ay dhacday, oo xataa dumar ka tirsan xildhibaanada qaarkood dagaalka ay ku jiraan. Marka sawirka noocaas oo kale ah sameyn nooco ayuu ku yeelan karaa ayaa isleedahay generationka ama da'yarta Soomaaliyeed ee laga yaabo qaarkood inay arkin dowladnimada muddo 20 sano ah, loona baahan yahay in ay berito noqdaan hogaankii wadanka ama ubaxii wadanka usoo korayay? Bal arrintaasi yani saameyn nooca ayay ku yeelan karta markaas, maxaase sabab u ah weli in dagaaladaas iyo gacanka hadalkaas iyo xurguftu ay sii jirto, xataa magaalooyinkii iyo hay'adihii siyaasadeed iyo institutionadii qaranka dhexdooda ay ka dhex jirtaa isleedahay?
Laba factor ayaa arrintaasayta micnihii u sabab noqon karo.
Laba dhinac.
Laba dhinac. Dhinaca koowaad waxay tahay arrintii aan soo sheegay oo ah micnihii oo asaas u ahayd dagaalkii sokay ee dhacay. Waxaa kaloo ogaataa micnihii oo xaqiiqi jirta ay tahay baarlamaanka hadda jiro ama siday u badan tahay madaxda micnihii hadda Soomaaliya maamulkeeda hayso waxay ku yimideen micnihii dariiqii aan kuu soo sheegay oo ahaa micnihii aabi'is iyo dagaal sokeeye. Qofka xildhibaanada qaarkood waxay kuraasta ku heleen inta qofood ay dileen tirada ay ekeed ayay kuraasta ku heleen, yani more people oo dilay.
Yani hogaam awoodiisa yani military ama siyaasad intay la eg tahay.
Ayuu ku timid macnihii kuraasta ay heleen.
Sidaan u dhigno, ha.
Ha. Kuma imaanin nidaamka caadiga ee adduunka ka jiro, macnihii oo ah nidaam cilmi dad leh ama ha noqoto diplomatic ama macnihii siyaasad ay sida caadiga ay tahay ku yimid ma ahan.
Waa gartay.
Waxaa imaanaysa marka maadaama aan hor kugu soo sheegay in dadkan ay marka horeba bini'aadnimada iskala baxeen, dariiqa caadiga ee maalan haddii khilaaf uu dhaco loo maro waxay tahay maalan siyaasad,
Wada hadal.
Wada hadal, wada xaajood, siyaasad ku dhisan ama diplomatic ku dhisan, macnaheed diplomacy. Waxay noqonaysaa marka group A maalan haddii ay rabaan wax inay bedelaan, marka ugu horeysa inay xodxodsadaan maalan qolada kasoo horjeeda fikradda ay qabaan, say wax u arkaan.
Isbahaysi inay sameeyaan.
Ha, informal macnihii laisla kulmo, laisla sheekaysto, laisla qadeeyo. Laakiin haddaa waxaan kuu soo sheegay macnihi dehumanizing factorka haddii aan u noqon ama bini'aadnimada layskala baxay, waxay keentay maalan dhaqan ah in Soomaalida aysan is aamini karin bilowgeediiba. Nimankaan siday ku yimideen inaysan intay isla hadlaan macnihi meel isla fadhiistaan ayaga aysan xalli keenin, laakiin ay u baahnaayeen in maaragtay qolo kale ay soo dhex gasho shisheeye, dibadda loo qaado. Processka caadiga ah oo macnihii dib u heshiisiin siyaasadeed oo macnihi adduunka uu mar haddii ay wax ka dhacaan ama qaybo kamid a wadanka ay mareen ma mareen. Saas darteed macnihi markii ugu horeysa waxay confidence building in ayaga loo sameeyo, kalsooni dhexdooda laga raadiya, inay is arkaan, bal horta inay hadli Ha, macnihi, A iyo B iyo C, bal horta inay bini aadan yihiin, inay Soomaali yihiin, inay afku isku af ku wada hadlaan, bal marka ugu horeysa inay isla shaacabaan, Inay dhamaysan karaan, ha.
Kalsooni dhexdooda in la sameeyo. Inay is arkaan, inay wada hadli karaan, jawi noocaas in la geeyo. Inay waxaan inay waxaan dhamaysan karaan.
Markii taas ay dhacday kadib macnihii loo guda galo macnihii arrimihii siyaasadda iyo wixii la isku haystay iyo xalliga siduu noqon karo. Caadatan marka qofka hadduu siyaasi yahay ulajeeduu leeyahay, macnihi wuxuu rabaa inuu dan gaaro. Waxaa jirta marka qorshaha uu wato waxaa ay noqonaysaa laba qaybood: waa mid aasaas u ah macnihii oo principal uusan ka tegi karin, iyo package kale macnihii ha mabaadidiisa af Soomaali ahaan, iyo boorso kale ku wato mathalan waxyaalo uu rabo inuu kusad boorsado haddii ay u suuroobaysa ilaa xad.
Mabaadi. Waa gartay.
Marka markuu gorgortamayo labada boorso cadiga uu isku darsanaya maha ninka kasoo horjeeda asagana sidoo kale. Marka la sheekaysto wuxuu arkaa nin walbaba maaragtay in dantiisa uusan gaari karin. Marka siyaasadda macnaheeda waxay tahay marka wax sii wax aan ka tago, laakiin nimankan markeedu horeba waxay ahaaday
Marka waxaa isleedahay waxyaabahaas keenay gacanka hadalka iyo
gacanka hadalka, ha, macnaheed nidaamka caadiga ah oo diblomaasiga wax loo xalinayo waa maqan yahay, aqoonteedii waa maqan tahay.
Nidaamkay ku yimideen wuxuu ahaa nidaam.
Nidaamku Sax, Oo ah micnihii qoray caaradiisa. Hadda waxaan jirto arrintan hadda baarlamaanka ugu dambeyso, sida ku qoran micnihii wargeysyada ama idaacadaha laga sheegay, emiyada qaarkood ama micnihi xildhibaanada qaarkood inay hubaysnaayeen, in qaarkood dhiig ay daadiyeen. Micnihi ma ahan arrin caadi oo adduunka ka dhacdo, laakiin marka psychological dhibaatadan haysata waxay tahay oo aan horena usoo qeexay, micnihi social acceptability wax la yidhaha, micnihi mujtamaca waxyaala uu ogolaa Ayay caadi u tahay.
Mujtamacii bay caadi u tahay.
Marka mujtamaca guud waxaa laga arkaa micnihii inay u arkaan wax xumaata aysan u arkin, u arkaan wax caadi. Qofku ugu rabo wuxuu leeyahay wax kale ma yaqaanin nimankan, micnihi just wuxuu u raadinaa qiil micnihii.
Laakiin maxay ka qaban karaan isla
Ha, marka mujtamaca micnihii inuu asaga qeexo sidoo wax u rabo, war anaga micnihii nimankii Hay'addii micnihii sharci dejinta waddanka inay sidan u dhaqanto micnihii ma ahan wax Soomaali sumcadeed ku fiican.
Matalayay.
Saas darteed haddii aadan micnihii wax xalli karin, micnihi inaad boos ka baxdayn, ummadda inay micnihii codkeeda ku sheegto siday wax u aragto ama u rabto. Laakiin dhibaatada Soomaaliya dhanba martay ama ilaa haddana haysato waxay u badan tahay shacabkii oo aan iraado lahayn, oo aanan micnihii lahaynin tamyiis, micnihi wax ay wax kala saaraan, micnihi yaa fiican yaa xun. Taasna waxaad keenaysa 20kii sano iyo dhibaatadii lasoo maray iyo stereotyping ka jiray iyo micnihi dominancyga la raadinayo, micnihii lagu raadinayo hab qabiil, waxay sabab u noqotay micnihii in aanan Soomaalida aysan isu arkin dad bini aadan oo micnihi wada hadli karo, wada fadhiisan karo, dhibaatada xallin karo. Marka labada qofood oo isqabsato waxay leedahay micnihii shir hana loo qabto micnihi. Taasna ma ahan micnihi wax ku habboon nidaam dowladeed.
Haddii aan fiirino marka arrimahaas gacanka hadalka dhacaya, dabcan gacanka hadalku waxa uu leeyahay saameyn uu mujtamaca ku yeelanayo ama qofka ku yeelanayo, psychological harm. Marka arrimaha isqaqabsiga ah ee baarlamaanka dhexdiisa ah ee gacanka hadalka ah ee aan aragno, yani sawirro dhiig daadanayo oo kaleeto oo qaarkood madaxa dhiig ka socdo, yani saameyn nooce ah ayay ku yeelan kartaa dhinaca siyaasadda Soomaalida? Ama marka sidii su-aashii horetaba aan daba taaganahay oo ah yani maaragtay jiilka Soomaaliyeed ee iyagu raba inay dowladnimada iyo systemka inay maaragtay ay ku noolaadaan, dibdhac noocay ku keeni kartaa?
Runtii dib u dhac weyn ayay ku keeni kartaa. Laba dhibaatana meesha way ku jirtaa. Dhibaatada koowaad waxay tahay marka ugu horeyso waxaa loo baahan micnihii in jiilka cusub markeeda hore ay la yimaadiin wax la yiraahdo micnihii initiative, micnihii
Dadaalo.
Dadaalo dhinacooda ah oo ay rabaan bal inay ayaga isku urursadaan, micnihii fikrad isku weydaarsadaan si ay wax u bedelaan. Waxaa kaloo jirto loo baahan yahay micnihii meediyahoo kale micnihii in olole uu dadka ku wacyigelinayo ummad mathalan iyo wanaaga iyo waxyaalaha loo baahan yahay in la bedelo, sababtoo ah stereotypingka jiray ama fikradihii ay kala haysteen Soomaalida kuma baxayaan micnihii in laga aamuso.
Macnaha fikradaha fadhi ku dirarka haddaan
Fadhi kudirarka ma fikradii micnihi way ka badan yihiin fadhi kudirarka. Fadhi kudirarka wuxuu kamid yahay qayb kamid ah mujtamac. Marka micnihii iskama hadlayaan qaybtan, laakiin waa wax ama ay maqleen ama ay arkeen Ama ay aamineen.
ay aamineen.
Marka waxaa loo baahan yahay micnihii media in micnihi muxuu ahayti markeeda ugu horeyso micnihii dadaal u galo in mujtamaca laga bedelo fikradda ay qabaan, wadanimada waxay tahay, sinaanta waxa ay tahay, cadaaladda waxay tahay. Labaad, waxa ku sheegta Soomaalida micnihi in xitaa sharciga aysan aaminsanayn, uu aaminsan yahay xoog in wax ku raadiyo. Arrintaas dhalinyaro dibadda joogta xitaa micnihii waxay u keentay dhibaatooyin badan oo ay kala kulmeen wadamadii ay joogeen. Dhalinyaro badan ayaa xabsiyada Soomaalida waxa ku jiro micnihii dibadaha, ooy sababtana ay tahay micnihii management la'aan, micnihii xanaaqa iyo violencega.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay?
Laga yaabo inuu caadi ka ahaa waddanka Soomaaliya gudihiisa, halkana dib loo arko.
Ha, micnihi waalidkiina uusan u sharaxin, micnihi ileen qofka cunug yariiska meeluu ka soo baxay, gurigu ka soo baxay oo tarbiya soo qaatay, laakiin micnihii waxa ma ahan micnihii qof meel jasiirada jooga. Marka waxaa loo baahan yahay waalidka, waxaa loo baahan yahay micnihii media, waxaa loo baahan yahay micnihii aqoon-yahanada, qof walba micnihi inay qaybteeda ka qaadato.
Yani in si guud looga wada shaqeeyo.
Looga wada shaqeeyo in micnihii nidaamka aan ku socono micnihii ay tahay waxa la yidhaha self annihilation, micnihi in annaga isbaabi'inayno, micnihi oo Soomaaliya jiritaankeeda cariiri ay ku jirto. Dehumanizing, micnihi in labada qofood oo Soomaaliya aysan isu haysan inay bini aadan wax li kara ay yihiin, ay micnihi dugaag isku xakameeyeen oo kale, micnihi fahamta.
Aad iyo aad.
Loona baahan yahay micnihi arrintaasay in wax badan laga qabto. Idinka qayb weyn ayaa ku leedihiin. Waxaa kaloo qayb ku inkastoo nasiib darra ay tahay hay'addii la raba micnihii sharci dejinta inay sharci soo dejiso micnihii si looga baxo micnihii dhibaatooyinkan hadda ku jiro, In ayaga micnihii ay kusii socdaan micnihii nidaamka shal ay ku socdeen oo ah dil iyo boob iyo dhac iyo micnihii maskax la'aan, wax nasiib darre eh.
Dhibaatooyinka xakameeyo. Ma is leedahay gacanka hadalka iyo aggressionka ama violencega dhaqan ahaan ma ahan keliya xataa mid dhinaca miyiga, xataa qoys qoys marka loo fiiriyo waxaa laga yaabaa Soomaaliya traditional ahaan aabuhu inuu yahay kan dominate gareeyo Maaragtay qoyskiisa, haddii aan leedahay xaaska ama carruurta oo kaleeto, wadatashi iyo maaragtay ismaqal iyo tala wadaag badan oo meesha aanu ka jirin, taasina inay macnaha kor usoo gudubtay oo markaa dhaqankii guriga ama qofka uu kula joogay inuu la yimid mujtamaca dhexdiisa, inuu la yimid yani maaragtay institution, haddii macnaha meel madax uu ka noqdo ama uu xubin ka noqdo kalena uu tii la imaanayo. Arrimahaasoo badanna markay isugu yimaadaan ama shakhsiyaad kala duwan noocaasna ay isugu yimaadaan, ay adkaanayso inay taladii wadaagaan, inay aragtidii isdhaafsadaan, inay dhinaca markaas yani tala wadaagga oo majority-ga ay wada raacaan.
Waa arrin jirto horto, macnihii masaladan aad macnihii ka dhawaajisay. Mujtamacana wuxuu kasoo askunmaa sideedaba macnihii reerka. Dhibaatadan haysat waxay tahay anaga macnihii reerka Soomaalida waqtigan xadirka la joogo wuxuu dysfunctional, macnihii wax aanan shaqaynayn. Waxaa arkaysaa macnihi hadda magaaladan aan joogno haddii aad fiirisid ama waddankan aan joogno, hooyo ordayso, ilmo wado, adeeg wado, aabihii ama fadhi kudirar uu jiraa ama Soomaaliya uu jiraa, dagaal uu wadaa, dad uu baabi'ina. Sidaa sheegtay.
Aabayaal badan waa joogaan laakiin.
Aabayaal badanna way joogaan, laakiin macnihii majority len dhibaatadan haysata waxay tahay majority markay fiicnaato mujtamaca waa isbedeli karaa, laakiin haddii xumaatada ay macnihii badato, wixii ummadda kheyraa ku jiro, macnihi dad fiicana ku jiro, reero fiicana ku jiro. Laakiin waxaa arkaysaa maalan hay'adaha ugu sarreeya hadda maalan Soomaaliya dadka madaxda ee reerkooda ma joogaa waddanka? Maya.
Maya, qaar badan waxaa laga yaabaa inay carruurtooda dibadda
ay dibadda joogaan. Marka wadan mas'uul ma ka noqon karaa marka qof macnihii asaga ilmihiisa dibadda geysta? Waagi hore marka anaga Soomaaliya aan dhalinyarada ahayn, macnihi waxaa jira Soomaalida inay qaliishka u shaqa doona jireen in macnihi economically ama financial macnihi si horumar gaaraan. Waxaa laga yaabaa qof ama aan family lahayn inuu baxo ama qof family lahayn inuu baxo. Ulajeedadiisa waxay tahay macnihi in familkiisa uu mariyo, lacag uu soo shaqaysto, uu soo noqoyo, waddan ku soo noqoyo. Macnihi waa arrin oo macnihi temporary ah, macnihi ku meel gaara oo aanan joogto ahayn.
Si ku meel gaara.
Laakiin hadda waxaa dhacay mathalan intii madaxweynena soo martay 20kii sano ee lasoo dhaafay, hal madaxweyne ma jira maanta oo pensionku ee Soomaaliya. Hay'adaha u sarreeya, nimanka madaxda ka ee kulligood reerahooda dibadda ayay joogaan. Marka waxaa umalaysaa in macnihi vice versa arti siday ahayd ay ka gedisantay u tageen Soomaaliya inay ka shaqaystaan, laakiin aysan u tegin macnihi inay wadan dhisaan oo ay macnihi taagaan. Waana dhibaatadan haysato dhallinyaradan.
Sida marka dhibaatooyinkaas xataa iyada laftirkeeda waxay saldhig u noqon kartaa in si daacad loo shaqeeyo, xal la gaaro.
Waa u arkaa, sababtoo ah ka qaad ninka macnihii ama ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha ama macnihii jaga ka hay wadanka. Welina waxaan jeclaan lahaa macnihi constitutionka soo socdo in lagu qoro condition looga dhigo.
Dastuurka.
Dastuurka soo socda condition looga dhigo, la yidhahdo macnihii qofka mas'uuliyad heer sare, heer dhexe qabanayo waa in reerkiisa uu wadanka joogo. Maxaa dhacay haddii aabbaha uu og yahay xaaskiisa in wadanka joogto? Xaaskiisa maxay u baahan tahay? Nabad.
Marin.
Ha, waxay u baahan tahay haddii jirto isbitaal lagu soo daaweeyo, waxay u baahan tahay ilmaheeda iskool ay macnihii u dirsan karto. Aabbaha muxuu ka shaqeynaya? Ammaankii uu ka shaqeynaya, waxyaalahaas facilityga city oo dhan inay hirgasho. Laakiin haddii macnihii aysan arrintaas jirin, isaga waa nin shaqo u yimid, reerkiisa macnihii iskool kale dhigtaan, waddan kale degan yihiin. Macnihii dhibaatada jirta marka waxay tahay arrintaas waxaan u baahannaha macnihii in bal ay isku noqoto Soomaalida si arrintan jirto xalli loogu helo, waddankii si daacada loogu shaqeeyo, loogu noqdo arrinta xalliga.
Professor, aad mahadsan tahay. Barnaamijku waa barnaamijkii diiradda. Waxyaabahan kaga hadlayna maantana waxay ahayd gacanka hadalka iyo gardarrada, gaar ahaana bal Soomaalidu halka ay ka taagan tahay. Waxaa marti ugu ahaa, sidaa daawanaysanba, Professor Maxamed Xasan Tifow oo isagu bartay cilmiga anthropologyga ama markaasi culumta ku saabsan aqoonta bani aadamka iyo caadooyinka. Markan waxa aan fiirin doona qaadka telefoonka daawayaashu, bal maadaama mawduuc muhiim aan ka hadlaynay in maaragtay aan ku qaadano. Telefonka usoo laaban doonaa. Professor, haddii aan soo darsno aan dib usoo laabano, marka Soomaali badan baa qurbaha usoo haajirtay oo wadamada reer galbeedka, gaar ahaan dagaaladii sokeeye 20-ka sano ahaa. Waxaan aragnaa marka caruurta Soomaaliyeed marka iskuullada ay tegayaan in haddii violencega uu jiro oo kaleeto ama gacanka hadal ama gardarro kale ay ka geystaan ama xanaaq ama dabeecadoodu ay aad iyo aad maaragtay u adag tahay, in structureka ama hanaanka ka jira iskuulkaasi uu arko caruurtaas ama ardaygaas in ay wax ka qaldan yihiin, taasina ay keento inuu daraasad badan ku sameeyo, daraasadii ay ka dhalato in xataa lala soo xiriiro gurigii oo kaleeto sida uu ku yahay, inuu caruurta guriga la jirto walaalihiisa uu saameyn ku leeyahay oo kaleeto, ilaa marka dambe haddii intaas xal lagu gaari waayana loo diro psychologist ama dad cilmi nafsiga yaqaano oo darso qofkan inuu waalan yahay, inuu maaragtay bal wax tabanayo kaleeto. Laakiin Soomaaliya oo markaan joognay waxaan dhihi jirnay markuu weynaado iska degi doonaa, waa iska degaya, waa yaraanta waay. Marka arrintaas adoo isbarbardhig sameynayo, bal wax yar faahfaahin naga siiya laftirkeeda.
Ugu hor waa jirtaa macnihii Soomaalida markii ay dibadda soo wada galeen ama halkan ilmo ku dhaleen ama muxuu ahaay ayagoo yar ay keeneen iskool la geeyey, in horta clash of culture wax la yidhahda ayaa macnihii ka dhalanaya. Macnihi waxaa dhici karta isfaham la'aan inay timaado. Dhibaatada jirtana waxay tahay mathalan, tusaale haddii aan ku siiyo, mathalan annaga Soomaaliya markaan wax ku bara jirin, macalinka markuu yimaado macnihii qof walba ay aamusan tahay, asaga dhegeysanaysa, qof hadli kara ma jiro. Yurub waxaa u nimid mathalan ilaa heer sare marka jaamacadaha iyo la gaaro, ardayga uu soo geli karo, bixi karo, wax rabo uu samayn karo, iyadoo maaragtay qof dhibaato u aragtay aysan jirin. Laakiin arrinta marka ay tahay mathalan ama macnihii dugsiga hoose, xanaanada, macnihii iskoolaadka, macnihii nurseryga ilaa dugsiga dhexe, waxaa jira mathalan marka uu yimaado arday in expectation laga qabo macnihii Laga filan karo macnihii in nidaamka wadankaas jira uu la haysto, uu yaqaano sida uu macnihii u dhaqmayo.
Wax laga filan karo.
Waxaa kaloo jirta mathalan ilmaha inay dhegeystaan qofka markuu hadlaayo, ka jawaabaan. Annaga dhibaatada haysata waxay tahay macnihii guriga Soomaaliga waxaa laga yaabaa ilmihii haddii ay hadlaan ama su'aal ay soo jeediyaan oo kale in lagu shibiyo, naga aamus la yirahdo, dadka waaweyn ma la hadli kartid, kuma banaana arrintaas inaad ka hadashid, oona ah wax qalada, maadaama ilmaha markay yaryihiin waxay u baahan yihiin inay bartaan xuduud, waxay u baahan yihiin inay bartaan social, macnihi mujtamaca sida uu
Xuduudda waa usoo laaban doonaa. Qadka telefoonka ayaa lagu jiraa oo daawadayaasha qaarkood ayaa markaa waxay rabaan barnaamijka nagala qayb qaataan, haddii aan leedahay xagga fikirka iyo xagga su'aalahaba. Marka qadka ayaan baaqaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halka naga soo wacaysa, kuna soo dhawo barnaamijka Diiradda.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan.
Ayaa Cabdullahi, barnaamijka la socotay soo ma?
Waxaan kasoo hadlayaa dalka Sweden. Ha, barnaamijka waa la socdaa.
Waa gartay.
Horta wallahi professorka arrin muhiim ayuu taabtay. Ilaan dadkani Soomaaliya uma imaan inay dhisaan, inay ka shaqeeyaan ayaa ummadda Soomaaliya uma imaan. Waxay u imaan qof walba inuu xaaskiisa degsado wadamada Yurub ama Carabta, ilmihiisa jaamacadaha geysto, ee Muqdisho u yimaada in masaakiinta ku nool ay baabiyaan oo keliya, wax kale uma imaadaan. Teeda kale haddaan soo laabana arrinta baarlamaanka, Soomaalida hore uma tiri hal booliya nirig haleh ma dhasho. Dadka meesha ku arkaysan waa dadkii hore Soomaaliya qabqablayaalka ahaa, waa muryaantii baarlamaan laga dhigay. Marka Soomaaliya waxaan u talin lahaa dadka Soomaaliya idaacadda dhegaysanaya inay aayahooda iyo mustaqbalkooda ka danaystaan, aysan sugin dan ay ka sugin, inay dal dhistaan iska dhaafay, inta dhiman ayay garanayaan. Waana mahadsantihiin. Salaam calaykum waraxmatullahi.
Aad baa mahadsan tahay Cabdullaahi, fikirkaaga aad kaga qayb qaadatay barnaamijka. Ee qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, fikirkaaga iyo haddii wax su'aal ay jiraan.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Madashiin.
Ku celi magacaaga, walaal.
Madashina la yidhahdaa, saaxib.
Medicine, haye.
Waxaan rabaa inaan yani maarata ka qayb qaato. Waxaa laga qayb qaada baarlamaanka Soomaha oo
Waxaan ka hadlaynay gacanka hadalka. Haddii aad barnaamijka la socotay, waxaa keena gaar ahaan maaragtay taasoo yani usoo gudubtay xataa hay'adihii siyaasadeed Soomaaliya in maaragtay gacanta isku qaadaan oo kale, iyadoo waayadii hore Soomaalidu traditionally yani xilliga daaqa oo kaleeto iyo ceelasha isku dagaalami jiraan. Bal marka waxyaabahaas maxaa keena isleedahay, sidee loo gaari karaa?
Wallahi wax xal loo gaari karo waxa waa Soomaalida inay yani maarata iyagu samaystaan yani maarata wax oo muuqafo yani maarata oo iyaga isu muuqato. Waayo haddii yani maarata iyaga nin laxwa hadduu dhinac ka ordaayo, waxa meesha hadda yaalo baarlamaanka meesha joogo, ninkaas uu iska dhaartay kitaab 104 oo gacanta gelishay, hato soo dhaartay, haddana waata wuxuu u dhaartana ma sameeyo hayo. Marka nin qof yani maarata nin oday oo meesha fadhiiso maarata kitaabka ku dhaarto ayaa haddana kitaabka u dhaqmin, horta waa dhib weyn. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa aniga marta inkastoo qurbaha horta dadka jooga ay rafaad iyo dhib qaban, waxaan dhihi lahaa ragga meesha fadho oo baarlamaanka yani ah oo meesha noo fadho waa ragga dadkan ka sugayna, yani ummad Soomaalinimo aan ka sugayna meesha inay nabadna gaariyaan. Hadday iyaga dagaal sameeyaan yani marta dadka kale toona waxay sameeyaan ma jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa dadka meesha baarlamaanka ah inaysan gacan ka hadal iyo waxaas iyan sameyno, yani dhibka iyo rafaadka dhibka Soomaalida u yaalla inay fiirsaan finaaleed.
Aad baa umahadsan tahay Medicino ayuu ahaa kaasi oo qadka telefoonka ka qayb qaaday barnaamijka Diiradda oon maanta kaga hadlaynay gacanka hadalka iyo waxyaabaha keena markaasi violencega. Qadka kale ayaan siinaya intaana profesorka dib u laaban. Halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal Daahir Maxamed oo jooga Norway.
Hay Carab, barnaamijka
Waqooyiga Norway.
Waa gartay Carab, su-aashaadan, fikirkaaga.
Cali baa la yidhaha, Abu Cali Abu waxa weeye Professor ku sheegay waxa weeye dadkan way u shaqo tageen.
Cali, sorry.
Mid labaad, aniga waxaan u arkay dhibka ugu wadan ay ka tegayaan inay wadaan, because dadka iyagoo hebel hebel loo yaqaano oo wadamadan ka tag iyo wadamada dadka la wadamada Yurub galbeedka, Amerika iyo Yurub inta dhexle ayay tagaan, ay wadanka ka geystaan, dadka ay xasuuqaan, hebel hebel oo la wada yaqaano. Haddana waxa waaye way imaashaan bay imaadaan, ilmahooda wax ugu bata. Hallo.
Waa gartay, si fiican.
Marka walaal, waxaan u arkaa kolley nimankan sidoo ku sheego waa run, dadkan way shaqo tagaan ilaa waxa weeyaan dadka Soomaalidana dadkii ugu xumaay baa, maxaa tirahdaa, aheyd la siiya maalin kasta. Ayaga waxaa la siiyaa, maxaa tirahdaa, ayagaa shirkii meel isugu taga soo saara. Marka waxa adduunka ayaa waxaan dhihi lahay
Laakiin haddana dadkaasi haddana maadaama aanay nala joogso, yani ma lama dhigi karo waxay inta badan ku dadaan inay u tagaan wadanka oo ay naftoodii u hibeeyeen oo ay iyagoo wadamo nabada joogo oo ku noolaan kara, maaragtay, sidaad u noosho kale si nabada inay ka ay go'aansadeen inay dalkii tagaan oo ay maaragtay wixii ay ku biiri karaan ku biiriyaan.
Laakiin macnaha positive iyo negative ay Soomaali dadku caqli bay leeyihiin, masoo lasoo barbardhigi karo marka laga reebo shakhsiyaad ku tirista aad magacaabi kara. Ninka gobolka Banaadir oo kale jooga, khayr Allah siiyo, oo Tarsan la yidhaahdo, oo nin aad u wanaagsan, far ku tiris marka laga reebo, oo damiir leh, meesha u aadan wax ka qabtaan ama wax ka bedelaan. Laakiin majority 90% waxay u tagaan dhaqaale raadis. Hadda ma rabo meesha idaacadda
Aad baa umahadsantahay Cali, aad baad umahadsantahay, fikirkaaga waa wacdi yahay. Professor, haddii aan daawadayaashana waan dhegeysanay fikirkooda, waan kasoo hadalnay gacan hadalkii waxaa keena, gaar ahaan yani traditional sida kusoo bilowday xilligii daaqa iyo ceelasha, isla markaasina magaaladii uu soo gudbay, maaragtay, hay'adihii siyaasadda Soomaalida dhex joogo, qurbihii Soomaalidii usoo qaxday laftirkeedii, maaragtay, iskuuladii mararka qaarkood yani ubadkoodii iyo conflict uu dhaco oo faham darro ay ka dhalato, xataa sida yani maaragtay caruurtii marka ay isku tagaan oo ay la qabsan waayaan oo yidhaahdo waxaan u diraynaa psychologist, inay yidhahdaan wiilkayga ma waalna, canugayga ma waalna. Marka arrimahaas oo dhan marka aad darsaysid, haddana bal maxaa is leedahay marka dawadii, maadaama yani barnaamijka gabagabadiisa aan ku jirno, maxaa lagu daweyn karaa is leedahay arrimahaas oo dhan marta?
Horta marka ugu horeysa macnihii dhibaatada jirta waxay tahay dhaqamo kala gedisan ayaa meesha isu yimid, conflict ayaa dhashay. Wadankan waa wadanka macnihii qofka Soomaaliga ugu yimid, nidaam iyo structure ayuu leeyahay. Wax ka baxsan ayaa yimid. Ayaga marka kow waxay sameyn waxay tahay inay fahmaan horta dhibka jira maxay tahay. Dhibaata ma laha haddii mathalan ay isku dayaan macnihii bal waxaa ka dambeeya arrintaanayta, cunugan muxuu disruptive yahay, muxuusan wax u maqlaynin, macnihii haddii su'aal la weydiiyo muxuusan uga jawaabeyn arrinta. Marka waxay leedahay macnihi cunugan island maaha, sidaan kugu sheegay marka hore, jasiirad ma ahan. Wuxuu ka yimid guri ayuu ka yimid, guriguu ka yimid waxay sabab u noqon kartaa arrimahan ay inay dhacaan. Waxaa dhici karta aabihii hooyada communicationkii iskoolka in uu liito, inaan laisfahmaynin. Arrintaas markay dhacdo, disruptive behaviorna ay timaado, macnihii galaaskii qaso, dhinacuu rabo ha u qaso, psychology ayaga u diraan wax dhibaata ay leedahay ma jirto. Sababta waxay u baahan yihiin ayaga inay fahmaan si xalli loogu helo dhibaatada. Anaga Soomaalida macnihi madrasa dhibaatada nasoo macnihi daris nasoo wajahdo, ma fahamtay? Laakiin ayaga waxay rabaan wax walba inay fahmaan waxa ka dambeeyo si ay u helaan xalli, macnihi accommodation loo sameyn karo dadka ha ay u baahan yihiin. Marka psychology loo wax dhibaata male, laakiin waxa jira waxay tahay jidadka ay Soomaalida marayso ama wax laga rabay oo meesha ka maqan, dhaqankii
Haddii aan usoo laaban dhinaca Soomaaliya oo kale, maxaa looga bixi karaa isleedahay markaas? Yani maad su-aasha ugu dambeysa adigoo hal daqiiqa aan kusinayo, bal in sawir wanaagsan oo muujiyay Soomaalida rajada ku jirta wadankoodii dib u dhisan mar un inay arkaan, in hay'adihii siyaasadeed yani isqabsiga laga ilaaliyo, mujtamacii Soomaaliyeed yani derisnimo iyo walaaltinimo ay ku noolaadaan, gacan hadalka iyo violencega iyo maaragtay dominate ama qof inuu qof kala hantiyo ama inuu qabiil kala hantiyo in la iska dhaafo, adoo soo koobaya.
Sidaan kuu sheegay, macnihi leenka caadiga ee siyaasadda diplomacy arrintayna macnihi wax ku fudud ma ahan. Ani dhihi maayo maanta macnihi berri ayaan arrintan ka gudbi karnaa, laakiin waa process. Process wuxuu u baahan yahay meeluu ka bilaaba, meeluuna ku dhamaan. Tan ugu koowaad waxay tahay macnihi wacyigelin. Laba waxay tahay macnihi inaan isfahamsiin inaan dad bini aadan walaala 99.9 ayaan isku heshiis ku nahay. Marka maxaa keenay in macnihi hal point ama wax ka yar one point in laga weynaysiiyo 99.9-ka macnihi jiray? Dhibaatadaas ayaan u baahanaa inaan xalino. Waxaan u baahanay in macnihi annaga qof aysan noo maqnayn, labada qofood oo Soomaalida isku tashato, ay isfahmaan, accommodation la sameeyo, wax isii aan wax ku siiyo. Dantayna waxay tahay intaa isceejinaan labadeynaba adduun iyo aakhira aan gafi lahayn, macnihi aan helno adduun iyo aakhira.
Wanaagsanaa.
Tan ugu fiican marka taas waxay tahay lagu gaari kara xalle, laakiin waa wax macnihi aan sahal ahayn oo u baahan process dheer. Waxaan rajaynayaa inaa mustaqbalka idinka qayb qaadatiin, annagana aqoon-yahana haddii aan qaybtayn aan ka
Aad baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Maxamed Xasan Difow oo igala qayb qaadanayay barnaamijka Diiradda maantay oo aanu diiradda ku saaraynay gacanka hadalka iyo gardarada ama violencega waxa la afka Ingiriisiga, gaar ahaana markaas aan ku diiradda ku saaraynay ummadda Soomaaliyeed, anagoo markaasi darsaynay taariikh ahaan dhinaca miyiga iyo reer guuraaga, dagaalada ka dhexdhaca iyo weliba hadday noqon lahayd xagga siyaasadda isqabsiga u dhexeeya baarlamaanka, iyo haddii ay qurbaha markii ay yimideen oo kaleeto xataa iskuuladii oo kale carruurta waxyaabaha dhibaatooyinka kala darsa xagga gacan. Aad baan kugu mahad celinayaa barnaamijka Professor, waad mahadsan tahay.
Barnaamijku waa barnaamijkii Diiradda. Saan idiin sheegay, waxaa dhinaca farsamada gacan weyn ka qayb qaatay Cabdiqani Ba oo isagu markaasi gacan ka geysanay dhinaca farsamada iyo AJ. Anigoo Aadan Salaminaya halkan idinka soo jeedinaya. Tan iyo kulan waxaan idinka tegay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.